Anigu waxaan ka tirsanahay bahda amnigo, dee bahda amniga aan ka tirsanahay qorshaheeda igaga aadan ayaan xafladdan kaga soo hadlaya, insha Allah. Sida uu sheegay Cabdi, Puntland baynu inagu ku nool nahay qaar ahaan haddeer inteennaan meesha joogto, khaasatan gobolka Bari. Maxaynu ka gudnaa? Wax weyn baynu ka gudnaa haddaynu ka qabanayno gobolka Bari. Wax weyn baynu ka nahay, waana ka muuqannaa, insha Allah. Waxaynu ka gudno marka waxa ugu horeeya oo ugu muhiimsan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka uu ducaysanayo, ducadiisa wuxuu kusoo mar kasta kusoo koobi jiray min alamni waliimaan. Lama haddii amni la'aan jidho, wax kale la qabsan karaa ma jiro. Amniguna waa muhiim, waa nolosha furaheeda weeye. Marka bah ahaan iyo beel ahaanna amniga aad baa ugu ammaanan tihiin. Anoo ina ka mid a haddana anugu sarkaal dowladeed baan ahayoo sida la sheegay dee waxaan shaashadda ka fiiriyaa meelaha ay beela ay dadku kaga jiraan beel ahaan. Waa fiicantihiin. Ururad waxaa soo baxay xag jira oo hadda maraya inay soo tahriibiyaan dadkii dee intaasoo dal ka soo dagaalamay oo intaasoo dal soo rogay oo dal wareejin ah. Ilaahay baa wax saxa, caadilna maalinta Ilaahay loo noqdaa loo tegayaa. Laakiin anuu dhallinyarada iyo dadka bahda ah dhammaan waxaan ku leeyahay su-aashii Cumar bin Khadaab uu oran jiray oo ahaa: waxaa qabanaysaan waxa ugu horreeya ha noqdo cadaalad iyo amni. Cidda ayna khusaysana taasaynu leenahay. Marka amniga xaggiisa waa ku fiican tihiin, waana qayb baynu ka nahay. Waxyaalaha muhiimka ah, dhul aynu inagu degannahay oo ka tirsannahay baa waxaa soo weeraray, sida Cabdi sheegay sarkaalkii iga horreeyey, oo waxaa dhacay aynu u wada joogno nimankii argixisada ahaa. Waxaynu noqonnay furihii koowaad ee dagaalkaa fura ee muujiya waxa meeshaa ka jira. Ciidan weliba innaga inoo gaara buu ciidankaasu ahaa. Yacni xaqiiqada marka loo hadlaa fiican, lama malaynayn meesha in diyaaradana ka dagaalamayaan, dad ajaanibana ka dagaalamayaan. Innaga iyo dadkaasu marka dalka muwaadinimadiisa ma u simannahay? Laba qof, laba wiiloo wada dhashay baa midna shar ka shaqeeyey, midna khayr ka shaqeeyey. Midka khayr ka shaqeeyey iyo midka shar ka shaqeeyey isku abaal xag aakhirana maaha, xag adduunyana maaha. Marka dowladda Puntlandna waxaan ku leenahay dee baa khayrkaan anagu ka shaqeynay, khayrka amniga aanu ka shaqaynay, daris wanaagga aanu ka shaqaynayno, wada wanaagga aanu la jecelnahay Puntland inaanu hore uga soconaan jecelnahay. Muwaadinimaduna waa wax muhiim ah. Dhallinyarada iyo dadka soo korayana waxaan leeyahay, war afkaarta khaldan marna yaysan agteenna ka soo dhowaan. Xanuunka ay leedahay dad badan baa dareemay, dhaawaca ay leedahayna Soomaali oo dhan. Markay Soomaali u baxno, caasimaddii Soomaaliya Xamar markii laga saaray dowladdii jidhay, maxay ku damaysay? Inay ururo argixisaa yimaadaan, in dhulkiisaa u baaba'o. Dadkii beelihii soo dhoweeyey iyo dadka argixisadaa la degay ilaa koonfur ilaa Puntland maxay faa'iideen? In iyaga odaygoodii la dilo, shiikhoodii la dilo, wadaadkoodii la dilo, haddii sarkaalkoodii la dilo, askarigoodii la dilo, waaga dambe lacag baada laga qaado. Boosaaso waa afduubneed, waa xoraysnay, waxaa xoreeyey lambar kow baynu ka nahay, dowladdaynu ka tirsannahay, madaxweynaha iyo dowladda iyo baleynkii ciddii keentay oo dhammaan dowladda u ahayna waa ku mahadsan tahay. In shacab iyo dowladna reer Puntland hawsha waa loo wada halgamay.